Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi kulan gaar ah ay kula yeesheen guddoomiyaasha gobolada Amxaarada, Benishangul iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ee deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ka wada hadleen xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Metekel oo ay dhowaan ka dhaceen rabshado ay dad ku dhinteen. Qoraal kooban oo uu ra-iisul wasaaruhu ku baahiyey bogagga uu ku leeyahay internetka waxauu ku sheegay in kulankaasi oo ahaa mid xal loogu raadinayo colaadahaasi uu kusoo dhammaaday, islamarkaana la isla meel dhigay sidii looga wada shaqayn lahaa amniga guud ee deegaanadaasi. Deegaankan ayaa dhowaan waxaa ka dhacay rabshado isir ku salaysan, kaasoo lagu dilay in ku dhow 20 qof, waxaana arrintaasi si weyn u cambaaraysay xukuumadda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay gacan bir ah ku qaban doonto cid kasta oo ka dambeysay rabshadahan. Dowlad deegaanada rabshadahani ay ka dhaceen ayaa waxay sheegeen in dad loo tirinayo in ay ka dambeeyeen rabshadahaasi xabsiga loo taxaabay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.